Bismi llah alxamdulilah wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkan oo nagu magac daray Back to School ama ku noqoshada carruurteena ay ku noqonayaan iskuulka, oon kaga hadli doono caqabadaha ay carruurteena wajahayaan iyo mas-uuliyadda waalidka Soomaaliyeed saaran, ayaa waxaad kala socotaan idaacaddaad nooga barateen, Ohio Somali TV, qeybta barnaamijka dunida Muslimka iyo arrimaha Islaamkaba. Waxaan rabaa, waalid, in aan suuraysanno ilmo boorso aanu dhabarka u saaray, gabadh aan idhaahdo, lianna gabdhuhu way ka nugul yihiin wiilasha. Wiilku T-shirt iyo surwaal jeans iyo baseball cap hadduu xidho idnama dhibto, laakiin gabdhaheena yaryar, Faatima, Zahra, Aamina, Caaisha yar ee 7 jir ilaa 14 jir aan khimaarka wada xirnay, waxaa laga yaabaa in waalidka Soomaaliyeed, khaasatan hooyadu, ay tidhaa: "Naa, boorsada buugtaada iyo qalimkaaga ma ku ridatay? War, alaabtaadii ma ku wadataa boorsada?" Waxaynu ilownaa oon rabnaa inaan maanta ka hadallo wax badan oo inaga qarsoon. Ilmaha, waalid, wuxuu boorsada ku wato ma aha keliya buugaag iyo qalimaane, wuxuu ku wataa islaamnimadiisii, iimaankiisii iyo dadnimadoodii bay ku wataan. Waxaan sidaa u leeyahay, adduunka maanta aan ku noolahay, carruurta iskuulka ay aadaan iyo zaman hore iskuulka ay aadi jireen waa kala duwan yahay. Waagii hore carruurteenna waxa tarbiyayn jiray ama wax u dhigi jiray macallinka iyo manhajka u dhigaya keliya ahayd. Maanta iskuullada waxaa ku badan indoctrination waxaa la yidhaha ama tashkiilin. Sidaa darteed waxaan rabaa, waalid, inaad ogaato ilmahan ka baxaya guriga waxbarasho way u socdaan inay soo bartaan, laakiin waxaanu ka digayno waa waxbarashadii wax ku lamaan oo dhaawici kara diintooda, caqiidadooda, akhlaaqdooda iyo dadnimadooda intaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oon kuu suureeyo iskuulka iyo saamaynta uu ku yeelan karo awlaadda. Haddii, waalidow, la isku daro pre-K, xanaanada, ilaa graduationka high schoolka, ilmuhu markuu ka baxo iskuulka, daraasaduhu waxay yidhaahdaan ilmahaas wuxuu joogay iskuulka in ka badan 15,000 oo saacadood. Haddaynu ognahay maalinkii inta u dhaxaysa 6, 7 ilaa 8 saac inay joogaan, sitimaankiina 5 maalmood ay joogaan, waynu garan karnaa sitimaankii inta saacadood ay joogaan. Waynu garan karnaa bishii inta saacadood ay joogaan. Sanadka waxay joogaan, baa layidhi, in ka badan 1,186 saacadood. Haddii marka aan soo qaadano average, celceliska ah, ilmahan pre-K, xanaanada, ilaa high schoolka markuu dhammeeyey, 15,000 oo saacadood in ka badan kaa maqnaa, waxay daraasaddu leedahay ilmaha waxa wax u dhigay ay is arkeen marka la isku daro, oy ka mid yihiin macallimiintiisa, teachers, substitute teachers, macallimiinta kuwa kale marka la waayo bedela, counselors, mentors, coaches, tababarayaasha, ilmihiina waxay arkeen in ka badan 110 ilaa 120 macallimiin iyo dadka isugu jira. Taas macnaheedu, waalid, waxa weye ilmaha waa lagula korsaday, waa lagula maalgashaday. Muddadaa intaasa waxay saamayn ku yeesheen dadka tirada badan ee carruurta intaa inala korinayay. Carruurteennu qaabkay wax u arkaan, cadaalad waxay ka aaminsan yihiin, waalidnimo waxay ka aaminsan yihiin, xalaal iyo xaaraam mararka qaarkood waxay ka aaminsanaan karaan. Waxaa carruurtaa saameyn weyn ay ku yeelanaysaa waxa la yidhaha world view, fahamkay adduunkay nolosha ka haystaan. Mararka qaarkood waxaan arkaynaa marka hadda intan dambe qeexidda ay guurka ka haystaan, farqiga u dhexeeya labka iyo dhadiga, waxa happinesska loo yaqaan, waxaasoo dhan qeexiddii iyo fikirkii aan ka haysanay mid ka duwan ayay kala iman karaan. Waa adduunka maanta aan ku jirro iyo waxbarashada. Sannado hore sidaa ma ahayn. Taasaa keenaysa marka maanta Ohio Somali TV, barnaamijka arrimaha Islaamka, in aan isdul taagno qodobkan barnaamijka. Marka labaanu qaybinaynaa: qaybta hore, caqabadaha iyo aafada hortaala awlaaddeena ay wajahayaan een isleenahay waalidka Soomaaliyeed waa ka qarsoon yahay. Qaybta labaadna waxaan ka dhigaynaa wixii xal ah. Waxaan ku bilaabaynaa marka muuqaal aan rabo inaad suuraysato: gabadh 7 jir oo khamaar gashan oo saaka aad fajar u toosisay, oy heblaayo iyo hebel ay dhaleen oo Qur'aan la geeyo ayaa bannaanka taagan, baskayna sugaysaa. Haddaad inta badan eegto carruurta ay baska isla raacaan, waxaa laga yaabaa inaanay la jaan qaadi karin. Geeskaa xaafadaha markaad eegto, waxaa taagnaan kara gabdho loda ah oo saraawiil jeexjeexan xidhan, qaar ay vape, bahalkan la qiijiya, qarsanayaan, qaar Wiilashay ku dhex jiraan ay la faraka ciyaarayaan, laga yaabo erayo ay ka mid yihiin heblaayo hebel bay ka heshaayo, wax lamidood wada garanaysaan in ay ka hadlayaan. Gabadheennaasi waxay markiiba dareemaysaa qariib inay tahay. Waa caqabadda u horraysay wajahayso. Iskuul baska markay raacaan, aniga idinla hadlaya, maalinkii u horrayseen vape-ka bartay, gabadheedoo markaa iskuul baska raacdaa ii sheegto, igu tiri, "Aabe, caruur da'dayda cabba." Gabadheedu markaa waxay ahayd 12 jir. Waa maalinkan bilaabay baabuurka inaan ku qaado oon baska saarin. Laakiin hadday duruuftu inagu qasabto baska inay saaran yihiin, waxaan ogaanaynaa baskaas waxa wadaayo hooye maaha, aabbana maaha. Hooyadii odhanaysay, "Naa xijaabka xidho, walaalkaa ka soo durug," ma aha. Waa caruuro kala dhaqan, kala xadaarado oo laysu wada keenay ku dhex jirtaa gabadheennu. Iskuulka marka la aado, khaasatan middle schoolka aan soo qaadano, middle school magac kaluu leeyahy. Waxay yidhahdaan mararka qaarkood hell on earth, waa cadaab adduunka la duldhigay. Waxa magaca u bixiyay qof muslina maaha, waa faamiliyada conservativeka ee Maraykanka ee muslimiinta ahayn weeyaan, iyagoo ka digaya saamaynta awlaadoodu ay wajahayaan. Saddex shay baan rabaa inaan sheego. Kow, middle school markay carruurteennu yimaadaan, si fudud saaxiib ulama noqon kartid qofka kale. Waa qodobka u horeeya kuu sheegayaan. Elementary schoolka u fiirso, dugsiga hoose, carruurteennu waxay saaxiib la ahaayeen carruurtay masaajidka qur-aanka ku wada dhiganayeen, carruurtay heblaayo oo gabadh Soomaaliyeed oo habaryartooda ama hebel ay abti ugu yeerayeen ay dhaleen, ay deriska ahayn bay wada joogeen. Middle school dhismo aanay aqoon, macallimiin aanay aqoon, saaxiibo aanay garanayn iyo inta badan soo dhexgelayaan. Idan caqabadda labaad waxa weeye waxay dareemayaan wax la yidhahdo anxiety, walwal. Anxietygaas wuxuu saameyn ku yeeshaa physically, jidhka qofka ayuu ku yeeshaa. Walidaalika waxaad arkaysaa carruurta, u fiirsan, maalinka u horeysa iskuulka la furo, qaarkood calooshay gacanta saarayaan, way dhididayaan, su'aalo badan bay isweydiinayaan. Maxaa laga qabtaa? Xalkaanu kaga hadli doonaa. Caqabadda labaad waa anxiety, waa walwal. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam anxiety ama walwalka Ilaahay buu ka magangeli jiray. Waa kii odhan jiray, "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni," ducadii ahayd. Waxay dadku yidhaahdaan, khuburada culuumta xanuunada dhimirka ku takhasusay ka hadasha, anxiety waa cudurada ugu daran ee qofka ku dhici kara. Waxay dhahaan qofku wuxuu maxbuus u noqonayaa tagtadii shalay, wixii shalay ka tegey, walwal, murugo, wixii shalay ka tegey, saaxiibadii carruurteenu ay ka soo tegeen, macallimiintii waxbariyay ka soo tegeen, saaxiibadii ay ehelka ahaayeen, asxaabta ahaayeen, qur-aanka isla dhigan jireen, murugo ka haysa iyo walwal ka haya the unknown, mustaqbal aanay garanayn. Yaa saaxiib kula noqon doona? Macalinkani makuu ku bully gareeyuu noqon doonaa iyo wax la mida. Carruurta waxay isweydiiyaan baa la yidhaha, ma ii ogolaan doonaan meesha aan ku qadaynay inaan la fadhiisto maadaamay xijaab xidhan tahay? Kalaaska markaan joogo yaa ila i ag fadhiisan doona? Wax la mida. Marka anxiety waa caqabadda labaad. Caqabadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa laba weji bay leedahay. Labadaana waa meeshay Soomaalidu tiraahdo laba daran mid dooro. Ilmaheenu inay cidla noqdaan oo inan saaxiib yeelan, loneliness waxa la yidhaahdo, ama in koox ay ku biiraan oy saaxiib la noqdaan, iyagoo ku qasban kooxda dhaqamada guracan ay yeelan karaan inay wax ka sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaynu ognahay, waalid, in vape-ka iskuulka lagu cabo. Gabadha intaad ilaalinaysa waxaa laga yaabaa saaxiibadan ay tolnimada ka raadinayso, saaxiibtinimada ka raadinayso, in lagu qasbo dhaqankooda inay yeelato. Mararka qaarkood in lagu qasbo la yidhaahdo, "Hebel waxaad ku tiraa heblaaya rabta inay kula hadasho, hebel taleefankiisa ka soo qaad." Waa xaqaa'iqa aan wajahayno een rabno waalidka Soomaaliyeed runtii in uu ku baraarugo. Waxyaabaha jira waxaa ka mid a iyadana loneliness. Hadday diiddo ama ilmaheenu uu diido, cid lay dareemayaan. Hay-adda WHO, World Health Organization, iyo xarunta baarista cudurrada ee la yidhahdo Center of Disease Control, labadaba daraasaadkoodu waxay sheegayaan ilmuhu cidlo markuu dareemo waxay ka dhigan tahay isaga oo cabaya 15 xabo oo sigaara maalinkii. Waalid walba daraasaddaa waa raadin karaa loneliness, cidlada, saamaynta ay ku yeelato awlaadda. Ma u jeedaa, waalid? Marka laba daran mid lagu dooransiiye waxay Soomaali tiraba awlaaddeenu gelayaan. Caqabadda aan kusoo gebagabaynayno caqabadaha carruurta iyagoo fara badan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo bullying, oo luqaddeena waxyaabo badan lagu fasiri karo: cagajuglayn, harowsi, daandaansi, biiqsi. Macnihii waa awood sheegasho ilmaha loo awood sheeganaya. Yaa u awood sheeganaya? Waxa u awood sheeganaya qof ka xoog badan ama koox ka badan ama macallin ama system, intaba way noqotaa.
Waynu garanaynaa iskuullada markaynu dhiganaynay, waa tii caruurta laysku diri jiray: hebel ma ku aadaa, hebel ma iska celin kartaa iyo wax lamida. Tani way ka duwan tahay, wejiyo badan bay leedahay. Waxaan rabaa, waalid, inaan dhaho bullyingku intaasoo macnuu leeyahay. Wuxuu u qaybsamaa marka saddex: physical, oo in gacan loola tago ilmihii, xijaabka laga siibi. Waxaa dhacday ilmo Soomaaliyeed gabadha weysiisanaysa inta xijaabkii laga siibo dhulka in lagala cararay oy musqusha ka soo bixi weyday, ilan waa gabadh waalidkeed ku soo ababiyey. Waa physical. Ka kale wuxuu noqdaa verbal, in la aflagaadeeyo. Waxaa lagu aflagaadeeyaa inta badan, bay yidhahdaan, diintooda, muuqaalkooda iyo haddii Ilahay kuusama ogol yahay, haddii ilmuhu yahay mid shigshiga iyo waxa lamidka ah. Ka u dambeeya waxay yidhahdaan waa cyber bullying, waa screenshot lagaa qaaday ama sawir lagaa qaaday adoon raalli ka ahayn, diyaarna u ahayn, ama intaad qof isdagaasheen oo dhulka lagu dhigto lagaa duubay oo laysku wada dirayo. Waxaad dareemi kartaa, waalid, marka ilmahaad dhashay ood intaa ilaalinayso, laakiin haddana dad kale maxbuus u ah. Ilmahan waxaa laga duubay muuqaal. Runtii waxaan la ooyey maalin maalmaha ka mida gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo iskuulka intay gabdho kale isugu tageen laga duubay iyo hooyadood muddadii ay raadinaysay muuqaalka inay gacanta kusoo dhigto. Bullyingku wuu burburiyaa awlaadda. Waxay yidhaahdeen daraasaduhu marka, haddii ilmaha playgroundka lagu bully gareeyo, 30 sano ayuu bullyingkaasu daba socdaa, wuxuuna saameeyaa ilmahaasi markuu weynaado saaxiiba inuu yeesho, ilan saaxiibadii baa bully gareeyey. Haddii guriga lagu bully gareeyo, hooyo ama aabbo ama dadka ehelka ay bully gareeyaanna, 30 sanuu bullyingku daba socdaa, ilaa ilmahaasi inuu waalid noqdo, hooye aabbo ayuu saamayn ku yeeshaa. Haddii iskuulka lagu bully garayna, 30 sanuu daba socdaa ilmaha, their professional life markay gaaraan, ama dhakhtar ha noqdaan ama engineer ama waxay higsanayaan, ayuu burburiyaa. Calaamadaha lagu garto qaybta xalkan ku sheegi doonaa. Waxaan meesha uga baxaynaa marka caqabadaha inaga qarsoon ee awlaaddeennu ay wajahayaan. Qodobkan, waalid, waxaan ku bilownay ilmaha boorsada. Waxa aan weydiinayno keliya ma aha buug iyo qalin ma wadataa oo alaabtaadii ma wadataa, ee markay soo noqdaan maxaanu ka odhanaynaa? Caqabadahan seen ula falgelaynaa? Bullyingka calaamadaha lagu gartaay muxuu yahay? Qaybta labaad baan kaga hadlaynaa, waalid. Qaybtan waxaan gelaynaa marka xalka iyo waajibka waalidka saaran, maadaamaan ka soo hadalnay caqabadihii awlaaddu ay wajahayeen. Xalka koowaad een wax walba ka hormarinayno wuxuu noqonayaa in aad u ducayso ilmahan. Haddaan ku idhi 120 qof baa kula korisay, 15,000 oo saacadood in ka badan bay gacanta ku hayeen, waxay saamayn ku yeelanaysaa arrintaasu say u fikiraan iyo wax walba. Waxbarashadiina waan u baahannahay, adduunkuna adduunkii hore ma aha. Xalka u horeeya waa fafiruu ila Allah, in la ducaysto. Waxaan inta badan runtii arkay waalidiinta Soomaaliyeed, in yar mooye intooda badan, ducada runtii maanay fahmin ahmiyaddeeda. Nebiyadii Ilaahay soo diray baa awlaadooda u ducaynayay. Nebi Ibraahim calayhi salaam nebi ahaa, rasuul khaliilullaahi aan garanayno, carruurtiisu nebiye ahaayeen, kuwa awogu ahaa nebiye ahaayeen. Waa ka Ilaahay weydiisanaya le: "Ilaahu, aafada bannaanka jirta aniga iyo dhashayda naga badbaadi, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Nebi Luud xilligiisii dhaqanxumadan haddan carruurteena uga baqaynaa bannaanka taalay. Waa ka dhahaya: "Rabbi najnii wa ahli mimaa yacmaluun." Ilaahu, aafadan iyo dhaqanxumadan bannaanka taala aniga ehelkayga naga kori. Innagoo marka maanta ku nool xilli dhibka iyo fitanka jiraayi 1000 jeer ka badan yahay, ka waran ducadu? Soo ma ahayn waxa ugu horreeya inay tahay? Marka su-aasha, waalid, aan ku weydiinaya waxa weeyaan: ilmaha ma u ducaysaa? Waxaa la sheegay Sheekh Cumar Faaruuq, oo sheekhii Soomaaliyeed ee mufasirkii ummadda ahaa, Ilaahay u naxariisto, baa waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey: "Sheekhow, maxay tahay sirta ka dambaysa awlaadaadan xufaadda Qur-aanka Ilaahay ku hagaajiyey?" Dad ehelaa weydiiyo noo sheegay. Wuxuu yidhi: "Wax aan dadka dheerahay oo badanoon idiin sheegi kara male, ilaa 40 sano ayaan fajarka ka hor u ducaynayay," buu yidhi. Runtii arrintaasi saameyn bay igu yeelatay. Waalid, maanta wixii ka bilowda sujuudda, salaada ka hor, salaada kadib, sadaqa markaad la baxdo, roobku markuu da'ayo, eedaanka iyo iqaamada inta udhexaysa, xilliyada sujuudda, awlaadda ha loo duceeyo. Qodobada practicalkaanu imanaynaa. Qodobka horeeya waxay yidhaahdaan marka laga hadlayo culumtan, reconnect before you correct, oo macnaheeda ah ilmihii maadaama iskuulka summer uu ku jiro, hadda iskuul cusub iyo sanad cusub iyo grade cusub yahay, mar labaad qalbigooda maal gasho, mar labaad isku xidhma intaadan sixin ka hor. Maxaa laga wadaa? La sheekaysiga badi. Markuu ka yimaado iskuulka, gabadhu markay ka timaado.
La sheekayso: maxay soo arkeen? Maxaa loo sheegay? Maxaa dhibaya? Gabdhaha mararka qaarkood waxaa dhiba body image wax la yidhaah. Waxay isweydiinayaan: ma naaxay? Ma caatoobay? Adduunkanay ku nool yihiin baa sidaa ah. Ma la bully gareeyey? La sheekaysi. Ducada waxaan ku xijinaynaa la sheekaysi. Soomaalidu waxay tiraa: "Xoog la helaa, tala la helaa." Haddaadan la sheekaysanayn, haddii waxa maanta lagu yidhi aadan ogeyn, seed ilmaha u sixi kartaa? Waalid, waxaan rabaa inaad ogaato, boqolkiiba waxay yidhahdaan shantii ilmee la bully gareeyo mid ka mida macallin baa bully gareeyey. Weydii macallin inuu bully gareeyey, weydii saaxiibadood waayo, macallimiintooda baro, shirarka parent teacher conference ka qayb qaado, waxbarashadii waxa loo dhigayo ogow, maalinkay xanuunsan tahay maanta kala ogow. Marka qodobkaas waa la sheekaysi. Isagana habdhaqankeena Islaamka waa ka ku salaysan ee ilmaha markuu dhib u yimaado cidda u horeyso u tago ehel, asxaab iyo deris ma ahe, waa waalidka weeye. Saanu Qur-aanka garanayno, Nebi Yuusuf waa riyooday calayhi salaam. Wuxuu ku riyooday xidigaha, dayaxa iyo soo hor istaaga u sujuudaya. U fiirso, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay saaxiib iyo deris uma tegin, waalidku u yimid. Aabe waa ka dhahaya: "Aabe, inii ra'aytu 11 kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabe, xalay waxaan ku riyooday xidigaha iyo dayaxa iyo waxaanu ii sujuudaya, ka waran?" Aabbihiina waa ka dhahaya: "Bunaya, laa taqsus ruyaaka calaa ikhwatika." Yacni isagoo uga jawaabaya riyadii yuu toosinaya, uu leeyahay: "Riyooyinkan walaalaha ha u sheegin." Waxaan uga jeednaa connection ilmaha inaan la yeelano, inaan la sheekaysano. Qodobka saddexaad ee practically aan u tilmaamayno ay sheegaan waxay yidhaahdaan: protect their identity before their academic. Ilaali shakhsiyadooda intaadan waxbarashadooda ilaalin. Waa sax inaad tiraahdo homeworkii ma samaysay, waa sax inaad tiraahdo iskuulkii maanta wax ma soo baratay, laakiin shakhsiyadooda ilaali. Shakhsiyaddu waa maxay? Waa diintooda wey. Waayo Qur-aanku wuxuu leeyahay nebiyadu waxay mar walba xusuusin jireen caruurtooda. Nebiga Ibraahim iyo Nebi Yacquub baa laga hadlayaa identitygooda. Waxay leeyihiin: "Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Yacni caruurtayadayay, ogaada, Ilaahay wuxuu idigu sharfay habdhaqan qurux badan oo Islaam la yidhaah, ku mintida, ku noolaada, ku dhinta. Identitygooda waa inaan ilaalino. Haddii ka waran aan daba soconno marka waxbarashadii a ma keeneen, laakiin xijaabkooda danka ma lihin, ma tukadaan mise ma tukadaan danka ma lihin, isma weydiino, vape iyo waxaan hadda jira warba uma hayno, diintoodii aakhiradoodii waan ilownay. Taas lama ogola, waayo waxbarshadoodu ay muhiim tahay, shakhsiyaddu Ilaahay u gartay islaamnimada ah iyo aakhiradooda ka muhiimsan. Qodobka saddexaad ee qodobada practical solutionka ah waxay yidhaahdaan: their worth is not their grade. Ilmaha ha ku qiimaynin inay waxbarashada ku guulaysteen keliya, ee ku qiimee dadaalkooda. U fiirsa gabadhaas aan diray ee iyadoo 9, 10, 11 sano jirta ama teenager xijaab aad u xidhay ee public school aadda, ee waxa caqabad aan ka sheekaynaynay dadaalaysa, salaaddii ku dadaalaysa, waalidkii u ron. Haddii waxbarashada heerkii la rabay ay keeni weyday, ha ku ceebayn, ee waxaad ku jeclaataa ood ku maamuustaa ood ku abaalmarisaa dadaalkooda. Qur-aanku wuxuuna barayaa dadka ahlu jannaha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu ku odhanaya waxaa ka mid ah: "Wa kaana sacyukum mashkuura." Dadaalkii aad soo gasheen baa laidigu abaalmariyey. Ilaahay ma odhan "Wa kaana natiijatukum mashkuura", natiijadiinni baa laidigu abaalmariyey. Idan aayadda waxaan ka qaadanaynaa dadaalka qofka oo la guubaabiyo oo lagu maamuuso oo lagu abaalmariyo waxay keentaa qofku inuu sii karaar qaato. Marka ilmaha waxaan ku qiimaynayno yaanay noqonin ee ma keeneen keliya, ee dadaalkooda iyo halgankaas iyo soo jeedidooda inaan ku abaalmarino. Taas waxay keentaa, bay dhahaan, ilmuhu hadduu waxbarashada sidii la rabay uu ka hoos maro, mar walba waalidkii waa i jecel yuu leeyahay. Hadduu khalad ka dhaco, waalidkay waa i jecel yahay, diyaar bay i yihiin. Qodobkaan ku xijinayno isagana aan ogahay inaad wada ogtihiin waa qodobka salaada, wax walbana ka horeeya. Qodobka salaada saddex buu u qaybsamaa, waalid. Kow, ilmaha xusuusi inay tukadaan, khaasatan xilliyada winterka. Waxa weeye duhurka horuu u soo galaa. Iyaga markaad xusuusiso inay tukadaan, iskuulka waa inaad uga diyaariso spacekii ay ku tukan lahaayeen, oo haddaan iskuulku aqoon aad u sheegi karto, hay-adaha CARE waxa lamida aad la kaashan karto, dadka ehelka ee Soomaaliyeed ama Muslimiinta ee ka shaqeeya aad la kaashan karto. Spacekay ku tukanayin markaad u hesho, ilmihii waxaad u sheegi wakhtiga la siiyey inaanay ku ciyaarin. 5 daqiiqa waa ku filan tahay duhur inay tukadaan. Laakiin hadday dhahaan musqul baan gelaynaa oo maxaanku yidhaahdaaye waan ciyaaraynaa oo waan weysaysanayn, is ereeryadaan, wakhtigaa lagala noqon, salaadun xaggaasi ku baabi'i. Marka ilmihii waad u sheegtay inay tukadaan, iskuulkiina spacekii waad uga heshay, ilmaha u sheeg wakhtigaa la siiyey inaana ku ciyaarin, lianna 5 daqiiqa waa ku filan tahay in ay tukadaan.
Qadiyadda bullyingka ee muhiimka ah yaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Waalid, bullyingka waxaad ku garan kartaa saddex sifood. Sifada koowaad, ilmaha iskuulka markaad u kicinayso, haddii aad ka dareento cagajiid iyo inay xanuun isku ridaan, fiiri ilmahaas inuu leeyahay calaamadihii xanuunka, xumadii, hunqaacadii, hadday noqoto shubankii, wixii lamidka ahaa. Haddaanay taasi jirin, qasab waxaa ilmahaasi wuxuu ka soo boodayo ayaa iskuulka uga horeeya, ama waxaa lagu bully gareeyaa meesha cunnada, ama waxaa lagu bully gareeyaa musqusha, ama waxaa lagu bully gareeyaa libraryga. Qodobka labaadee lagu garanaya in ilmaha la bully gareeya waxa weeyaan markay guriga yimaadaan firinjeerkay ku ordayaan, cuntay raadinayaan, ama markaad soo qaaddo "Waan gaajaysannahay" ku leeyihiin. Ilmaha inta badan junk foodka waa jecel yihiin, laakiin inta badan bullyingka wuxuu ka dhacaa meesha safka cuntada loogu jiro. Idan ilmihii waxba ma cunin. Waxaa kaloo ka mid ay dhahaan calaamadaha bullyingka, ilmuhu musqushuu ku ordayaa guriga markuu yimaado: "Mommy, can I use the restroom? Daddy, can I use the restroom?" Waayo musqusha waa meesha loogu gacan qaado, ama qaarkood saan aragnay vape inay cabaan lagu qasbo iyo wax lamida. Intaasi waa intaa. Haddii ilmaha bullyingka lagu sameeyey uu noqdo physical bullying, gacan loola tegey, waalid waa inaad la xidhiiri karto xukuumadda, waa inaad bilayska la xidhiiri karto. Dabcan waad wargelinaysaa iskuulka. Haddii dhaawac soo gaaray ilmahaas, ilme laisugu taga yahay, way adkaan iskuulka inuu sii joogo, iskuul kale inaad u raadiso, laakiin macalimiinta iyo principalka aad ballan ka qabsato ayaa loo baahan yahay, oo ilmahaagu arkaan inaad garab taagan tahay. Ilmaha waxaad weydiinaysaa afar su'aalood markaad ogaato in la bully gareeyey. Su-aasha koowaad waxa weeyaan when, goormaa lagu bully gareeyey? Waxay noo sheegaysaa ma wax shalay dhacaa, ma wax sanad soo socdaa, ma wax bil dhacaya. Faham baan ka qaadanayna. Lambar 2, who, yaa ku bully gareeyey? Ma qof kaa xoog badan, ma koox, ma macallin, mise nidaam? Ta saddexaad, where, xagee lagugu bully gareeyey? Ma restroomka, musqusha, ma meesha cuntada lagu cuno, ma libraryga, ma parkingka? Ta u dambaysa, what, maxaa lagugu bully gareeyey? Ma sawir lagaa qaaday, ma feedh lagugu dhuftay, ma candhuuf lagugu tufay iyo wax lamida. Markaad xogtaa hesho, ilmahaaga waa inaad garab istaagto. Qodobka aan rabo, qodobadan oo dhan soo koobaya laakiin aan kusoo gebagabaynayno xalka, waxa weeyaan, waalidow, sideedaba ilmaha wuxuu u baahan yahay asxaab. Kamana jari karo asxaabta ay ardayda wada yihiin, ha noqdaan madow, caddaan, Mexican, cidday dooni. Carruurtii ma kala jari karno, waa xaqiiq. Muhiimna maba ahaba, waa asxaab. Annaguba saaxiibo kala duwan yaan leenahay. Waxaa marka qodobkan aan rabaa inaan idhaahdo waalidka Soomaaliyeed, iskuulka aad dhigato waalidiinta Soomaalidee dhigta isbarta, taleefanada kala qaata, awlaaddiina isku xidha, isku daya marba in guri ay joogi karaan, marba inay meel ku ballami karaan, iskuulka markay wada joogaan meel ay wax ku wada cuni karaan, isku hiilin karaan oo isgarabsan karaan. Middaa adiga waalidkaa lagaa rabaa inaad raadiso, leanna ilmaha cidlana uma ogolin, oo annagii ka hadalay in la bully garayna uma ogolin. Haddii markaas uunan jirin dad badan oo Soomaaliyada meeshaa aada, waxaan kugula talin masaajidka aad aaddo, culimada iyo maamulka la xidhiidh, waxaad ka codsataa in aad samayso flyer ah: waxaan bilaabaynaa wax la yidhaha Big Brother Big Sister Project. Gabadha Soomaaliyeed ee xijaaban ee iskuullada ka baxday in ay mentor u noqoto gabdhaha yaryar ee iskuulkaaga aado, gabadhaada ku jirto, wiilasha ka baxay sida fiican u korayna inay wiilasha kale u noqdaan. Taas waxaa ka soo baxaysa marka in ilmuhu iskuulka ay wehel ku helaan, markay ka soo baxaanna dad Soomaaliyeed oo ay la joogaan oo dhaqan iyo diin garanaya inay la joogaan. Hadday labadaas suuroobi weydo, waxaan rabaa waalid inaan ku dhaho, haddii ehel aad ku leedahay magaalada, masalan walaashaabaa caruur kule, walaalkaabaa kuleh, caruurta mararka qaarkood waa in sitimaankii Sabtida iyo Xadda ugu yaraan galbihii laisu geyn karo. Ilmuhu waa social, ciday la sheekaystaan bay rabaan. Haddii inta aan sheegay suroobi weydo, waa inaad samayso qaab caruurtaas ay kula joogi karaan asxaab kale oo isfahmayaan. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaa nagu qasbaya waalid inaan ka hadalno caqabadaha iskuulka ka jira? Ilan iskuulku meel waxbarasho loo doontuu ahaa. Waxay nagu qasbaya adduunka maanta aan ku jirno waxaa runtii soo baxay dhaqdhaqaaqyo xoog badan oo awood maanta haysta inay caruurta marin habaabiyaan, ood wada garanaysaan. Oo waxaanu ognahay bugaagtii ABC lagu bari jiray ee la oran jiray A waa apple, B waa book, C waa cat, la leeyahay maanta ABC meeshii ahayd A meeshii ahayd la leeyahay GAY, oo ah qofka labka ee qoomuluudka ah. Meeshii B ahayd loogu yeedhayo bisexual, qof labka iyo dhadigaba waxaweeye la daaqa. Meeshii C ahaydna ay yidhaahdaan come out, macnihii geesinimo yeelo oo sheego. Bugaagta noocaasa Way yaalaan Barnes and Nobleska, meelaha buugta waxaa loogu talagalay 6 jirka. Waxa marka qayla dhaantan iyo dhawaaqa naga keenaya, waalid, waxa weye waxbarashada maanta jirta waxaa ku lamaan dhaqamo caruurteenna lid ku ah islaamnimadooda iyo juhdiga aan bixinayno. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala weydiisanaynaa in awlaaddeena meel walba ay joogaan uu xifdiyo. Waxaanan weydiisanaynaa in waalidiinta Ilaahay uu siiyo aqoontii iyo kartidii iyo xigmaddii iyo dulqaadkii caruurta ay ku korin lahaayeen. Barnaamijkan oo ahaa after back to school, ku noqoshada iskuulka iyo waxa inagala gudboon, waxaa kala socoteen idaacadda Ohio Somali TV, barnaamijka arrimaha Islaamka iyo dunida Muslimka ah. Barnaamijyada noocana intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Iskuullada Sanad waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Saddexda xarumood ee ku yaala waqooyiga, bariga iyo galbeedka waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho taya leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo ah halka ay carruurtu ka bilaabaan tallaabada ugu horreysa ee dunida waxbarashada, aadistooda dugsiyada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho, tartan iyo dhiirigelin.